Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi heer federaal uu hogaaminayo oo safar ku maraya qaar ka mida deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo lugtiisa koowaad ee safarkiisa ka soo bilaabay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa ugu horreyn xadhigga waxa uu ka soo jaray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kaasi oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wafdigan waxa uu soo mariyey sidoo kalena intii ay ku sugnaayeen magaalada Goday mashaariic ka socda magaaladaasi oo ay ka mid yihiin mashruuca wax soo saarka beeraha iyo mashruuca waraabka galbeedka Goday. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaruhu inta uu joogo Jigjiga inuu xadhigga ka jari doono mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey, walow aanu ahayn markii koowaad ee uu safar ku yimaado. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.